Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waan salaamaya dhammaan daawadayaasha caalamka naga daawanaya ee TV-ga Somali News meel kasta ka joogaan daafaha caalamka. Waa mar kale iyo anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software iyo xiisadii inoo socotay caawa oo kale oo Khamiis ah oo wiigii hal habeen ka baxa TV-ga Somali News. Dhinaca kalena xiisadan subaxa Sabtida lasoo geliyay website-ka shirkaddu ay leedahay ah www.sahalsoftware.com. Xiisadan inoo socotay ee barnaamijka teknolojiyadda waxaa inoo socday programkii QuickBooka ee dhinaca dhaqaalaha inaga caawinayay oo ku saabsanaa sidii aad ganacsigaaga ugu maamuli lahayd, hadday noqon lahayd dhinaca xisaabaadka, hadday noqon lahayd dhinaca maamulka guud ahaan, hadday noqon lahayd waxa aad iibinaysid saad ula socon lahayd xaaladaha isbedelaya marba ku dhacaya. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii lixaad. Waxaan horey uga soo sameynay shan casharo hore. Shanta casharba waxaad kasoo heli karaysaa haddii aad barta website-ka shirkadda aad gashid, www.sahalsoftware.com aad gashid. Isla halkaa dhexdeeda ayaad ku arki doontaa casharada QuickBooka iyagoo taxanaa ku dhex jira aad ka helaysaa oo si fudud ayay u diyaarsan yihiin. Casharkeennan marka lixaad inta aan gudagelin, marka hore aan revision yar ama muraajaco yar idiin sameeyo casharadii ka horreeyey waxyaabahan kaga soo hadalnay. Waxyaabahan soo dhignay waxaa ka mid ahaa programka QuickBooka. Marka ugu horeysa si aad kambanigaaga u abuuri lahayd, wadooyinka aad mari lahayd aad ku abuuri lahayd ayaa casharka aan kasoo hadalnay soo dhignay. Waxaan kaloo soo dhignay sida alaab meherada horey u taalay loo diiwaangelin lahaa oo inventory lagu yiraahdo afka qalaad. Waxaan kaloo kasoo dhignay sida loo diiwaangeliyo amaah ku maqnayd macaamiisha oo ahayd account receivable. Waxaan kaloo soo dhignay, hore usoo dhignay, sida loo diiwaangeliyo deynta shirkadda lagu leeyahay oo iyana ahayd accounts payable ama liability-ga loo yaqaano. Waxaan kaloo kasoo hadalnay guud ahaanba accountiska iyo qaabka ay u qaybsamaan iyo sida ay midba dhinac ay ka kordhaan hadday debit iyo credit tahay. Waxaan horey usoo dhigay oo kale sida open balance equity oo ah akoonka hantiilayaashii shirkadda furay lacagta ku jirto, haddii la rabo in la magacaabo oo cid gaara la sheegayo, cidda iskale la sheegayo, waan soo dhigay. Waxaan kaloo soo dhignay haddii hantiilayaasha qof kamid oo meesha uu ka baxo oo qof kale booskiisa soo galo oo kale, qaabka labada magac laisugu bedelayo ama laisugu wareejinayo waan soo dhignay. Waxyaabaha kale aan soo dhignay waxaa kamid ah haddii investment ama maalgelin cusub shirkadda lagu sameynayo, iyana waan soo dhignay oo investment ama maalgelinta hore waan soo dhignay, oo qaabka dad cusub haddii lacag laga qaado oo shirkadda ay kusoo biirayaan, iyana waan soo dhignay. Waxyaabaha aan soo dhignay waxaa kamid ah sida loo diiwaangeliyo hantida maguurtada ah ama fixed assetka ayaan soo dhignay oon kasoo hadalnay. Waxyaabaha aan soo dhignay aad bay u fara badnaayeen oo shanta cashar hore aan kusoo ururinay. Waxaa kamid ahaa casharkii u dambeeyey aan kugu soo baray sida loo sameeyo waxa loogu yeedho purchasing ama in wax lasoo gato oo inventorygii meherada alaabtii taallay ee la iibinayey sidii loo soo gadan lahaa, alaabta loo soo kordhisan lahaa, oo aan kusoo dhigay weliba laba qaab oo kala duwan. Marna ay ahayd in aan ganacsiyada aan ku xidhnaa intaan la hadlo inaan deyn ahaan uga soo qaato alaabta ay soo dhiibaan, barnaamijkana la geliyo. Haddaba markaa arkayay accountkii liability-ga, gaar ahaan accounts payable accountkii ahaa oo kordhaya oo badanaya, inventory-gaagiina isna uu badanayay, alaabta meherada la iibinayay oo inventory ayana ay badanaysay. Waxaan kaloo soo dhignay, halkaa kusoo dhignay sidii aad cash wax ugu soo iibsan lahayd adoo lacag cadaan haysta ama Saad ama Sahal ku hayso ama cash check ba ku qoro, si aad usoo iibsan lahayd iyana waan soo dhignay, oo aad lacagta intaad bixisay alaab ugu soo bedelanaysid, adoo markaad barnaamijka alaabta gelisid lacagtana kala saarayay, khasnadaada ama cashkaaga uu yaraanayay, isla markaana inventorygaaga uu kordhayay oo badanayay. Inahaasoo dhan waxaad ka helaysaa shanta cashar ee ka horreeyey aan soo dhigay oo dhammaantood halkaan ku sheegay website-ka sahalsoftware.com ay ka wada helaysid insha Allah. Casharkeenan haddaba caawa waxaan ku eegi doonaa haddii Alla idmo laba arrimood. Labadaas waxay noqonayaan: kow, sidii aan u iibin lahaa alaabtayda, oo ganacsigu wuxuu u furan sidiisaba inta badan dee alaabta la iibsanaya.
Oo meesha khasaare iyo faa'iido wuxuu ka imaanaya waa iibkan dhacaya weeye. Marka mar haddaan kusoo baray sida wax loo soo gato, sida wax loo iibiyo ayaan caawa ku baraya, oo barnaamijka saad ula macaamili lahayd ayaan caawa ku dhigaya, anoo ku sharaxi doona laba qaab oo ah midna yahay markaan cash wax ku iibsanayo, yani lacag aan qabsanayo caddaana gacanta ku dhigayo, alaabtiina la qaadanayo. Marna aan ku tusi doono sida qof loo amaahiyo, alaabta loo siiyo, akoonka amaahad uu bato. Labadaas ayaan ku tusaya. Markaa si toosa ayaad halkan igala socon doonta haddii aan leedmo. Haddaan marka ku horeeyo ka koobaad oo ah sideebaan cash wax ugu iibinayaa, iyadoo marka cashku aad dareemaysid oo uu saameynayo saddex account buu saameynaya marka cash wax ku iibinayo. Account waa kow, lacag baan qaatay, lacag baan qabtay, lacagtaydii way badanaysaa. Accountka kale uu saameynaya waxa way inventorygi, alaabtii way yaraanaysaa, oo alaabtii taalay tiradeena way baxaysaa, qiimihii igu joogtayna way baxaysaa, way yaraanaysaa. Isla markaan account cusub baa soo kordhaya oo ah net income baa meesha soo gelaya, oo ah in alaabtan aad ka faa'iiday ama inaad ku khasaartay. Markaa saddexda account ayay mostly saameynaysaa marka iibka la sameynayo, cash lagu iibinayo. Net income mar bayn saameynayn, oo marka aysan saameynayn waxa weeye haddii alaabta aan soo gatay aan lafaheedii ku iibiyo, net income-kii saameyn mayso, meesha khasaarana ma imaan, faa'iidana ma imaan. Marka waxay saameynaysaa oo keliya inventory-gii, alaabtiina way yaraanaysaa, accountkii cashka ama lacagtana wuu badanaya. Taasi waa taas. Marka haddii laakiin alaabtii ama aan ka faa'iido ama aan ku khasaaro, oo dhaqdhaqaaqaas uu ama khasaaro ama faa'iido keeno, oo faa'iido waxa keenaya tusaalahaan shay kugu joogay $10 haddaan siiyo $12 oo kale, marka waxaan ka faa'iiday shaygii $2 baan ka faa'iiday. Labada dollar marka waxay kordhinaysaa akoonkii net income-ka, faa'iidada ayay badinaysaa. Khasaaraha maxaa keeni karaya? Khasaaraha waxaa keenaya tusaalahaan shay kugu joogay $10 haddii aad siisid tusaalahaan $8, marka macnuhu waxa $2 ayaad khasaaraysaa, akoonkaaga net income-kaad haystay ayaa laba minus ayay gelaysaa shirkaddii. Marka kolley ganacsiga dee waxaan filayaa ganacsi badan inay daawanayso, dee ganacsiguna inuu leeyahay labada un xaalad uu ku shaqeeyo, in la faa'iido iyo in la khasaaro ooba u jiraba. Marka barnaamijka wuxuu kaa caawinayaa sidaad u faa'iiday, meelahaad ka faa'iiday, meelahaad ku khasaartay, everything wuu ku barayaa, wuu ku tusaya, wax walba ku tusaya. Marka isku day laakiin inaad casharadan ku xidhnaatid. Sidoo kale wixii su-aalahana mar walba aadna soo weydiisid oo toos aad noola soo xidhiidhid. Okay, la soco haddaba wadooyinka aan marayo markaan cash ku iibinayo. Bal la soco haddaba, computerka ayaan la kala baxayaa, si toos u daawo.
Inta aan cashirka aan sharaxin caawa aan gudagelin, marka hore aan ka jawaabay su-aal in badan lasoo weydiiyo oo dhowr jeer laysoo weydiiyey. Su-aashaas oo casharadii hore xagaan ka helaya? Website-ka hadda kuu muuqanaya waad aragtaa, www.sahalsoftware.com ayaad soo gelaysaa. Kadibna markaad wax yar xagga hoose u dhaaqid, waxaad arkaysaa sabti QuickBook 2040 baa ku qoran, sumada ama calaamada TV-ga Somali News ayaad arkaysaa. Halkan ayaad riixaysaa. Marka halkan marka waxaad ka helaysaa casharadii ka horreeyey ee baxay ayaad marka toos ugu helaysaa. Websiteka sidoo kale casharo kaloo fara badan ayaa ka buuxa oo aad ka baaran karaysid. Marka aan bal furo halkan waxa ku jira aan isla aragno si aad u aragtid casharada halkan ku jira iyo waxa ku jira iyo inaan shantii cashari kan ka horreeyey caawa ay ku jiraan in kale. Markaynu soo riixna, waad aragtaa halkan ayaan kusoo dhacnay. Waxaa markaa markiiba ishaada ay qabanaysaa casharada QuickBook 2014 halkan ka baro iyagoo dhammaystiran, waana barnaamijka ka baxa TV-ga caalamiga ee Somali News TV baad ku aragtaa. Sidoo kale waxaan ku aragtaa halkan riix meel ay ku qoran tahay oo ah macalinka cashirkan diyaariyey, oo aniga oo toos aad Facebookgayga igala soo xidhi karaysid. Isla markaana waxaa halkan ku arkaysaa emailkii shirkaddu ay leedahay, support@sahalsoftware.com, oo aad kusoo diri karsid hadba wixii su-aal ah ama wixii aad nooga baahan tahay. Waana kuwan marka casharadii hore ee TV-ga ka baxay. Cashar koowaad halkan aad ka riixi kartaa, ka baran kartaa. Kii labaad waa kan, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, shantii marka kuwan. Marka halkanna waxaa kugu jira marka casharadii oo dhammaystiran. Mar walba halkan ayaad kala socon karaysaa haddii casharka uu ku dhaafo wiigaa tegey. Aan haddaba aado barnaamijkii QuickBooka iyo casharkii caawa. Sida ka muuqata, balance sheetkeenii ayaa inoo furan, waana xisaabtu halkii wiigga hore inoo marisay ayay inoogu maraysaa. Haddaan marka sharaxaad yar ku celiya balance sheetka, aan yar sharaxo. Sida ka muuqata, khasnada waxaa taala 3,500 oo caddaan oo gacanta lagu hayo. Account receivable waxaynu ku sheegnay $2,000 oo ah lacagta lagu leeyahay macaamiisha. Labadan lacagood marka laisku daray waxay noqdeen saddex kun iyo, waxaan leeyahay 3,500, 2,000. Waxaa kaloo halkan ku jira inventory oo ah alaabta la iibinayay meherad taala, iyanaha $3,300. Marka laisu wada geeyo intaasi, current asset waxay isku noqotay 8,800 bay noqotay. Kadib waxaa jira fixed asset, gaari shirkadda weylada ayaa jira $2,000 tusaale ahaan. Marka 8,800 2,000 loo geeyana waa $10,800. Shirkaddan total assetkeeda, hantida ay ku shaqaynayso ee tusaalahan ku bixinaynay, waa $10,000. Tobankan yaa iskale? Haddaynu ka jawaabayno, xagga hoose u yar dhaqaaqno, wuxuu inoo sheegayaa cidda tobanka kun iska leh. Sida ka muuqata marka waad aragtaa, Accounts payable $3,300 ayaa ku jira oo waa deyn shirkadda lagu leeyahay. Isla markaana marka total liability waa isla intaas, waa 3,300 weeye. Equity, hantilayaal aan magacyadooda sheegnayna oo halkan taxanna waa aragtaa, macal hantilo kasta iyo lacagta uu leeyahay, tusaale aan ku bixinay. Total equity, hantilayaasha totalkoodana waa 7,500 sida kuu muuqataa. 7,500 marka loo geeyo 3,300 oo amaah shirkadda lagu leeyahay ama deyn lagu leeyahay waa $10,800. Marka way islaag tahay total assetka shirkaddu hantida ku shaqaynayso, way laag tahay cidda iskale oo ah liability plus equity. Waa hagaag. Haddaba halkan ayay markaa shirkadeennii hore ee xaaladii ee inoo marisay. Haddii marka casharka caawa qeybtiisa koowaad, marka koowaad aan isla eegno oo aynu iib samayno, waxaynu haysano aynu iibino. Tusaalahaan haddaan customers baa markaa tegaya, waxaa la tegayaa customers, kadibna cash baan ila wax ku iibinanaa sidaan hadda sharaxayay. Waxaan ku dhufataa meesha ku qoran tahay enter sales receipt, halkaas ayaad si fudud ugu dhufan karaysaa. Customer job waxaa loogu talagalay qofka magaciisa inaad qortid, laakiin inta badan ganacsiyada aynu dee kolle ku shaqayno, qofka waxay naga iibsaday lacagta caddaanka inuu dhiibaa, magaciisa ma qorano. Marka haddii aad waddan joogtid ma qof magaciisa la qorayo, qof kasta wax iibsada qofka magaciisa ayaa halka ku qoraysaa. Haddii aadan qofka magaciisa aadan qori karayna, oo inta badan qof marka kolley dee meelaha annagu aan joogno, qofka hadduu wax kaa iibsado lacagta kuu dhiibo, magaciisa lama qori karo, lama weydiin karo qofka magaciisa, oo adeer magacayga maxaa kaa galay ayaa kugu filan. Marka labada qaabbas kaa doontid samee, hadba meeshaad joogtay ay ku xiran tahay. Halkan waxaa weeye waa taariikhda qofkan wax kaa iibsaday. Halkan waa sales, waa transactionka ama dhaqaaqa koowaad. Halkan itemka iska kaale, waxaan kale kasoo boodba. Halkan markaan farta geliyo waxaan ka helayaa alaabta meherada taale ee la iibinayo, alaab kasta magaceeda iyo liiskii. Hadda aniga saddex shay ayaan iibinaynaa oo meesha yaalla, laakiin waxaa laga yaabaa inay 100 item ka koobnaan karaan ama 200 ama 500 ama 1000 ba noqon karaan oo liis dheer uu soo baxayo. Sidaa darteed waxaa kaloo samayn kartaa halkan adoo iska jooga inaad shaygaad iibinaysa magaciisa qortid. Markaa isagaa soo baxaya. Hadda haddaan guluba iibinayo, markaan G taabto wuu soo baxaya, wixii guluba ayaa soo baxaya. Marka gulub 2 waada mise gulub 40 waada ka iibinaysaa? Gulub 40 waada ayaan iibinaya tusaale ahaan. QTY waa hore usoo sheegnay, waa quantity, tirada weeye, inta xabe ee la iibsanay ee laga iibsaday ee lacagteeda lagu dhiibay. Tusaale ahaan aan idhaahdo waxaan iibiyeyba 20 guluub. Halkan markaan ku dhufto ama halkan iska imaado, rateka wuxuu ku dhufanayaa $2.5 oo ah intaan gulubka calaa gulub siinayo. Haddii aan gulubka 2.5 aan siinayna, waxaan leeyahay ratekaan siinayo oo kan haddaad ila socoto casharkii hore soo daawatay, marka lasoo diiwaangelinaya alaabta ayaa saleska la siin doona la geliyaa. Marka salesku isbedeli karaa, intanu noqon karaa, uu ka yaraan karaa, uu ka badan karaa. Marka waxaan leeyahay hadduu ka badan waan bedeli. Waxaan leeyahay tusaale ahaan 3 ku dhufo, $3 ku dhufo calaa gulub tusaale ahaan. Marka saddex ayuu wuxuu ku dhufanaya 20, waxay noqonaysaa markaa sida ka muuqata lacaga $60 bay noqonaysaa. Haddii aan wax kala iibiyey, halkan ayaan ku dhufanaya, wixii kale aan iibiyey ayaa sheegaya. Tusaalehaan marwaxadahan ayaan wax ka iibiyey. Xabadda marwaxadda maxaad siisay? Imse xabaa laga iibsaday? Waxaan leeyahay laba marwaxood ayaa laga iibsaday tusaale laga iibsaday, ama saddex xaba baa laga iibsaday. Xabadiina waxaan ba siiyey 40 ma siine, waxaan siiyey $45 ayaan siiyey tusaale ahaan. $135 ayay noqotay. Qaabkaasaan marka ku wadayaa. Haddii liis dheer aan haystay aan ku taxayaa. Markaan liiskay ka bogto, lacagta la qabtay halkan total igu sheegay waa 195 sida ka muuqata. Kadibna waxaan leeyahay save and close, oo ah daaqadan ii save gala igana xidh. Balance sheetkayga waa aniga ku sharaxay, wuxuu saameyn doonaa alaabtaydii way yaraanaysaa, inventoryga wuu yaraanayaa, isla markaana lacag ayaa isoo gashay $190 ah, isla markaana faa'iido ayaan dareemaya inay iyana isoo gasho. Haddaan ku celiyo report tago, company financial tago, aan balance sheetka eegto oo aan eego balance sheetka, inventoryga yaalla u fiirso, waa $3,300 ayaa yaalla oo alaaba. Marka markaan iibiyo waa inay yaraataa, way yaraanaysaa, automatic way yaraanaysaa. Save and close aan idhahdo, u fiirso halkii ahayd markaa balance sheetkayga ahayd 3,300, haddana eegina waxay noqotay 3,150 bay noqotay. 3,300na way ahayd. Waxaa ka muuqata markaa inay $150 inay yaraatay. Sidaa darteed alaabtan iibiyey $150 ayay lafahoodii igu joogtay. 195tiina waxay too u saamaysay account cusub oo la yihahdo undeposit fund, oo aan ku sharaxay maqalka maalinlaha, maalinka wax lagu iibinayo ay lacagta ku ururiso, oo khasnadaydii toos lacagta u geli mayso, waayo khasnajiga lacagta weli laguma wareejin oo qofkii iibiyey ayaa lacagta weli haya. La soco markaa 195. Marka halkan waxaa ka maqan sida ka muuqata $45. 45-taasi xaggee aaday? Account hoose net income ayaa soo koraya, soo kordhaya meeshii. Waa kan net income, waa faa'iido, waana $45 ayaan faa'iiday. Marka qaabkaas ayaa loo diiwaan geliyaa marka aan alaab cash ku iibiyo. Sharaxaad badan inkastoo QuickBook noo dhiman tahay, meelaha sida loo faa'iiday iyo aynu isla eegi doono casharada dambe haddii aan la idmo. Qaabkaas weeyaan.
Waa hagaag. Haddii aad haddaba aan kaa qaybtaa ku tusay adigoo indhahaaga ku arkay accountkii badanayey ee ahaa undeposit fund account la yihahdo. Undeposit fund waxaa laga yaabaa inaad hadda is weydiinaysid waa maxay undeposit fund, oo lacagtii aan iibiyey cashkan qabtay maxay undeposit fund ka doontay oo ay khasnadeeda u aadi weyday? Su-aasha haddaad isweydiinaysid, undeposit fundka waxaa laga wadaa waa maqalka maalinlaha ah. Sidaynu ku naqaano ganacsiga ama meheradahan shaqaynayaay, mar kasta oo wax la iibiyo oo lacag la qabto, khasnajiga ama khasnada toos looma geeyo ee lacagta maqal yar oo ama baa lagu ururiya, akoon yar baa lagu ururiyaa. Akoonkaas markay lacagta ku ururto habeenkii oo kale ayaa inta la xidho dabeedna khasnajiga oo kale lagu wareejiyaa, hadba dee nidaamka ganacsigaas u yaala. Marka undeposit fundku marka wuxuu ugu jiraa barnaamijka QuickBooks matalaya waxa weeye waa maqalkii maalinlaha, wax kastoo iibsada halkaas kugu dhacaysaa. Cashar gaar ayaa soo socda haddii alam soo socda oo ah qaabkaad undepositka lacagta uga qaadi lahayd oo aad u geyn lahayd khasnajiga aad ugu wareejin lahayd. Marka taas waad ila arkaysay. Waxaad kula arkaysay inventoryga alaabtaada inay yaraanaysay, indhaha aad ku arkaysay. Waxaad kula arkaysay account net income ah inuu balance sheetkeeni kusoo biiray oo hore aynu arki jirin, oo ah accountka inoo sheegaya faa'iido iyo khasaare, intaan khasaare aan faa'iidnay, oo markaa isna dhaqdhaqaaqiisa sameynayay. Aan mar labaad marka ku celiyo casharka haddar aan sameeyey si aad si fiican ugu fahantid. Mar labaad la soco isla kii haddar ayaan ku celinaya.
Haddaan mar kale ku celiyo, waxaan tegayaa customer menu anoo daaqadan balance sheetka iska furan tahay, ama daaqadanba waan xidhi karaya iyadoo xidhan. Waxaan tegayaa customer, kadibna waxaan ku dhufanayaa enter sales receipt. Markan aan kasoo qaado tusaale ahaan in aan qofkan wax ka iibiyey magaciisa baan qorayo, si ay kasoo qaado tusaale ahaan aan idhaahdo Kaltuun Faarax oo kale. Halkan oo kale ayaan ku dhufanayaa. Wuxuu leeyahay Kaltuun Faarax ma aqaani, customerka kuma jirto. Waxaan leenahay haddeer quick add, haddeer baro. Already wuu bartay. Halkan ayaan iska imaanaya markaa, dabeedna waxaan ka iibinaya ayaan sheegayaa. Waxaan leeyahay marwaxado ayaan ka iibinayaa. Imise xab marwaxadood? Tusaale ahaan waxaan leeyahay waxaan ka iibinaya laba marwaxadood. Marwaxadiina waxaan ka siinayaa, kasoo qaad tusaale ahaan, $45. Dabeedna waxay noqotay 90. Intaas ay marka save and close ayaan leeyahay. Saa darteed sidii oo kale alaabteydii 3150-ka ahayd way yaraanaysaa, isla markaana faa'iideedii way badan doontaa. Haddaan report tago markaa oo aan soo eegto company and financial oo aan balance sheetkeena gee, waxaan toos u arkaya markaa in alaabtii ay noqotay inventorygii 3070 uu noqday oo uu yaraaday, isla markaana undeposit fundka maqalkaygii uu batay, lacagtii soo gashan ay badatay. Isla markaana xagga hoose haddaan tagana net incomekaygiina uu batay oo uu noqday 55. Dabcan markaa 45 markii hore ayay faa'iideedu ahayd oo konton waxaa igu koray $10 ayaa kordhay. Marka halkaasaan ka daawanaya. Isla markaan waxaan kuu faa'iideynaya, aan kutusayaa sidee u eegayaa alaabtaan iibiyey faa'iidadan siday ku timi. Waxaa la tegayaa report, company and financial, kadibna halka u sarreysa ay ku qorantay profit and loss standard ayaan ku dhufanayaa. Dabeedna iyadaa ii faahfaahinaysa waxaan iibiyey iyo meesha wax ka helay. Waa kan saleska dhacay, $285 ayaad iibisay. Cost of goods sold, lafihii alaabtan ay kugu joogtay aad iibsana 230 ayay ahayd. Gross profit, faa'iidada duuban waxaad heshay 55. Net ordinary income iyo net income waa isla 55. Marka 55-tii balance sheetan ku arkay sidaas kusoo baxday oo iibkii dhacaybu wuxuu ka jarayaa shayga lafihii ay waxaan kugu joogeen, saasaad ku faa'iiday 55. Haddii kharshaad baxaan halkan ay soo geli doonaan, casharada dambe ayaan dabcan ku sharxi doonaa. Waxaan markan QuickBooka bilaabaya sheegay maalin kasta inaad ogaan kartid inaad faa'iiday, inaad khasaartay. Marka halkan ayaad ka ogaanaysaa si fudud. Oo halkan waxaan kaloo ii muuqda from dateka ayaa ii muuqanaya, xilligii laga bilaabay ilaa xilliga ku joogo tusaalahaan baa ii muuqanaya. Haddaan siga kasoo qaad idhahdo tusaalahaan aan idhaahdo 14-kii bisha oo kale, halkan aan ka dhigo 14 oo aan refresh gareeyo. Dabcan 14-ka wax iibi maan samayn. Saa darteed markaa net incomekayga waa maxay? Waa eber eber, wax la faa'iida ma jirto. Computerkii maanta caawa wuxuu sheegayaa 15. Haddaan 15 ka dhigto markaa, halkan aan 15 ka dhigo, aan leeyahay maanta oo keliya tus wixii la faa'iiday, aan refresh gareeyo, wuxuu toos ii siinayaa wix iibkii dhacay, wixii la faa'iiday. Marka waa anigii horey kugu bishaareeyey, kuu sheegay barnaamijka QuickBook inuu habeen kasta kuu sheegi karayo inaad khasaartay inaad faa'iiday. Laakiin waxaa lagaa doonaya waxaa weeye in aad wixii maalinkaa iibee dhacay aad gelisid barnaamijka, in la geliyo subaxiina markaa la controlo shalay wixii dhacay, ma faa'iidaa mise khasaaraad joogtaa. Sidaa aynu u wada soconno.
Waa hagaag. Waxaan filayaa markaa inaad si fiican aad kaana aada uga bogotay oo aan mar labaad kugu celiyey. Casharka qaybta labaad aan ku talagalay caawa waxaa weeyaan waa qaybtii ahayd inaan alaabta iibiyo anoo amaha ku iibinaya oo customer macaamiisheeda amaahinaya alaabtii. Ganacsiguna dee labada qaab uu ku shaqeeyaa: in alaabta aad cash ku iibisid iyo in alaabtii laga amaahdo oo laga qaato. Soo xarayntooda iyo dib baynu ka sharxi doona haddii la idmo. Amaahda markay baxayso, markaa laga qaadanayo, sidaad og tahayba, waxa weye alaabtii uu qofku uu qaadanaya, aadna qofka magaciisa umaad qoranaysaa iyo waxa uu qaatay tiradeeda iyo qiimaha uu la tegay buuggaad ku qoranaysaa, lacag laguma dhiibin. Sidaa darteed ma saameynayo akoonkii undepositka, maqalkii maalinlaha shaqadan saameyn mayso. Keliya waxay saameynaysaa iyana saddex akoon bay saameynaysaa. Account leeda account receivable ee ay ku ururto macaamiisha deynta ku maqan macaamiisha customerkaaga, akoonkaas way saameynaysaa. Miyuu yaraanaya mise wuu badanaya? Haddaan second kusiiya jawaabta, waxaan filaya inaad oranaysid wuu badanayaa, oo mar haddii amaha laga qaato akoonkaasi kor uu siyaadaya, increase baa ku dhacaya. Isla markaana waxay saameynaysaa inventorygii alaabtii taallay, oo alaabtii taallay maxaa ku dhacaysa? Alaabtii miyay badanaysaa mise way yaraanaysaa? Waxaan filaya jawaabta inaad haysid oo ah mar haddii alaabtii la qaatay, alaabtii way yaraanaysaa oo decrease ay ku dhacay, alaabtii hoos bay u noqonaysaa. Accountka saddexaad waxaa waa kii hadda markii dhowtaan sharaxaya, oo isna waa net income. Meesha waxaa ka ratimaya oo ka ismaanaya ima in la faa'iiday, in la khasaaray iyo inaan isbedelba dhicin oo shayga lafiisa lagu iibiyey. Marka taasna waxa weeye labada account ay hadba waxay ku xidhan tahay shaygan aad iibisay, sida tii hore kale hadba sidii ay ku xidhan tahay. Marka markaan alaabtii qiimihii ugu jirta qiimo ka sarreeyaan siiyana waan faa'iiday, alaabtii qiimihii ugu jirta qiimo ka hooseeya haddaan siiyana waan khasaaray. Saa darteed accountka net income-kana way saameynaysaa. Marka saddexda account ayay saameynaysaa. Bal hadda iyana daawo oo indhaha ku arag waddada aan marayo iyo qaabkaan u sameynayo.
Bal u fiirso hadda marka aynu amaahda iyana isla eegino balance sheetku halkii uu inoo joogay. Waxaan kula talinayaa marka hore inaad balance sheetkaaga adeegatid intaad marka hore barnaamijka si fiican uga fahmaysid, si aad marka u aragtid akoonnada isbedelaya, saameyntu siday akoonnada u kala saameynayaan, ka badanaya, ka yaraanaya, ilaa intaad baranaysid inaad mar walba balance sheetkaaga iska hubisid. Waa hagaag. Waxaan tagayaa customer menu, kadibna waxaan ku dhufanayaa create invoice. Waa markaan amaah qof macmiil amaah siinayo. Invoiceka markaan ku dhufto halkan, marka customer job waxaan ku qoraya qofka magaciisa saddexan. Markan dee maanta igama diidi karo qofku magacaaga saddexan sheeg haddaan mar hadduu amaah qaadanayo, ilaa ka afraad ilaa ka shanaad buu kuu sheegayaaba iyo meeshuu kasoo jeeda asalkiisu. Dabcan marka aan qoro markaasi kasoo qaad aan raahdo Siciid Cabdilaahi tusaale ahaan Cilmi oo kale. Wuxuu leeyahay ma aqaanay. Waxaan leenahay quick add hadeer baro. Kadib waxaan kale waxba ka taaban maayo. Waxaan iska imaanayaa quantity-ga halkan, oo halkii waa la isdaba mariyey. Marka haddan cashka ku iibinayey waxaa soo horreeyay itemka, laakiin markan invoice ay tahay quantity ayaa lasoo hormariyay, tirada ayaa lasoo hormariyey. Marka waxaan leeyahay tusaalaan in qofkan waxaan amaahiyey laba shay. Labada waxaan amaahiyeyna waxaan leeyahay see kasoo qaad waa marwaxadahan. Calaa xaban waxaan ka siiyey tusaale ahaan 45 ayaan ka siiyey. Saa darteed marka waxay noqotay $90 ayay noqotay. Marka qaabkaas ayaan amaahdii u bixinayaa. Haddaan wax kale amaahinayna saasaan ku wadayaa. Haddaan shan shay oo shan guluub amaahinayo oo guluubadan 40-ka waad ah, lacagtoodan aan leeyahay waa $3 tusaale ahaan, halkaasaan ku qorayaa waa $15 already. Marka qofkan waxaan amaahiyey waa 105. Saa darteed marka 105-tani waxay saameynaysaa account receivable-kii wuu badanayaa, alaabtii way yaraanaysaa, net income-kaygana wuu saameynaya. Kolley faa'iida ayaa ku jirta oo faa'iida ayaan saaray. Saa darteed haddaan haddar eegno, aan eegno tusaale ahaan accountka ah account receivable, ama hadda naga maqan hadda waa $2,000 weeye. Alaabteyduna waa 3070 bay noo maris. Net income-keenuna wuxuu ahaa 55 haddaan khaldanayn. Inahaas ayaynu haysanay. U fiirsa marka haddeerto marka aan samayno, markaan save gareeyo waxa dhacaa. Account receivable amaahdii waa kan, automatic way kordhay, 2105 bay noqotay, 105-tii way ku darsantay. Alaabteedii 3070-keedna way yaraatay. Dhanka hoose haddaan eego faa'iidadana, net income-kayga wuu batay, wuxuu noqotay 72.5 ayuu noqday oo 55 buu ahaa. Faa'iido kale ayaa fuushay. Faa'iidada halkan ka eegayaa see ku timi? Waxaan ka eegayaa report, company and financial, profit and loss. Waa inuu tusaa waxa iibka dhacay. Waa kan, $390 iib ayaa dhacay. Cost of goods sold waxay kugu joogtay 317.5. $72 oo guud baad faa'iiday, 72-da ayaan haystaa, point five ayaan haystaa. Marka taasna qaabkaas ayaad u samaynaysaa, waddada la marayana wataas.
Waa hagaag. Waxaan filayaa inaad daawatay isagana si practical ah ama si toos ah ama si itus oo itaabsi ah Inaad u aragtay waddadii aan marayay aan samaynayay. Waxaan jeclaan lahaa inaad adiguna iga daba samaysid. Markaad samayn aad aan samaynayo, waxaa laga yaabaa inaad tirahdid alla fududayo fududa, aad tirahdid oo iska raaxaysatid, laakiin marka adigu lagu yiraahdo samee lagu yiraahdo, inaad marka aad ku waalanaysid. Marka isku day cashar kasta inaad iga daba samaysid, si haddii caqabada ay ku qabsadaan, waan hubaa marka horena caqabada ayaa aad la kulmaysaa, si caqabadahaas haddaad xallin kari weyd aan kugu xalliyo oo aan unu kaa caawiyo. Aan isla wadadii hadda yarto aan ku celiyo ee haddeer aan ku tusay aad arkaysa markaan alaabta amaahda ku iibiyey, accountkaygii account receivable ee amaahda oo badanayay, inventoryga oo yaraanayay, net income-kaygii oo badanayay. Isla wadadii haddeer ayaan ku celinayaaye, fadlan la soco oo iga daba samee.
Haddaan mar labaad ku celiyo waddada aan maray, waa customers, kadibna waa create invoice. Boxka markuu soo baxo, qofka magaciisa qor. Haddii uu qofka hore u jiray, see ka soo qaad Kaltuun oo kale aniga qorayay markii dhaweyto, barnaamijka hore ka garanaya, uu soo qabanaya Kaltuun Faarax markaa. Oo halkan waxaa ku soo geli doona si automatic, waxaa soo geli doona liiska macaamiishaada oo dhan. Siciid Cabdillahi Cilmi waa kii hadeer 105-taan amaahinay. Haddii aan amaah kala siin, halkan ayaan ka baadhanaya. Marka markaan qofka magaciisa qoro, barnaamijka isagaa caawinaya oo qofkiiba soo tuuraya isagoo dhammaystiran. Saa darteed marka hawsha aad buu kugu fududaynaya. Halkan waxaan leeyahay quantity, tirada alaabta waxaan qofka mar labaad amaahiyey. Tusaale aan yaraada afar maraxadood ayuu iga qaatay. Item code halkan aan markaan ma taabto, waxaa soo baxaya liiska wixii ma ku jira ayaa soo boodaya. Dabeedna waxaan ka siiyey tusaalahaan afarta xabo calaa xabo 45 ayaan ku iibinayey, 45 ayaan siiyey. Marka waxay noqotay $180 ayay noqotay. Saa darteed 180-kana wuxuu toos u saameyn doonaa accountkii amaahda ee account receivable ayaa badanaya, alaabteedi way yaraanaysaa, net income-kiina wuu badanayaa. Saa darteed ayaan markaa save and close ayaan ku odhanaya. Marka waxaad arkaysa si automatic aad u arkaysaa in accountkii amaahda uu batay oo 2285 noqday, alaabteedii inay yaraatay indhahaga ayaad ku aragtaa. Sidoo kale faa'iidadii 72 ayay ahaydee, kor bay iyana u baxday oo 92.5 ayay noqotay. Iyadoo faahfaahsanna waxaan ku yidhi waxaad ka helaysaa report, kadibna company and financial, kadibna waxaad ku dhufataa profit and loss ayaad ku dhufanaysaa, faa'iida iyo khasaare. Kadibna si automatic ayuu marka kugu sheegayaa saleskii dhacay, cost of goods sold ayay kugu joogtay, gross profit faa'iidada duubka ahaa, net ordinary income-kii, net income wixii soo hadhay. Marka xaasilku waa kan. Marka laba xero hoosta ka xariiqay, 92.5 ayaa marka faa'iida aad haystaa, meherada aad haystaa. Qaabkaas ayaad marka u wadaysaa iibkan. Waxaan filayaa inaan isla fahanay oo markaan amaah wax ku iibinayo oo macaamiishan wax siinayo oo wixii aan qoranayo iyo marka aan cash wax ku iibinayo inaan casharka caawa aad kaga bogatay. Wix su'aala haddaad qabtidna, fadlan ciwaanka shaashadda kaaga muuqanaya support@sahalsoftware.com toos noogu soo dir. Haddii alla idmo, saas ayaynu wada socon doonaa insha Allah.
Maasha Allah, gabagabadii ayaan kusoo dhownahay. Waxaan filayaa markaa in aad markaan ku celiyey inaad fahantay taasna. Intaas ayaan caawa casharkeenan kusoo ururinayaa. Waxaan casharkan ku sharaxay laba qaab oo marka wax la iibinayo hawsha u dhacdo: marna inaad cash wax ku iibinaysay oo lacag caddaan aad qabsanaysay, marna inaad deyn wax ku iibinaysay oo amaah aad macaamiishinaysay. Waxaan filayaa inay intaas kaaga filan tahay oo aadan wax su'aala ka qabin haddaad iga daba samaysay. Wixii su'aalana mar walba waxaan diyaar kugu ahay inaad noo soo dirtid oo aad ciwaanka shirkadda hadda shaashadda kaaga muuqanaya ee support@sahalsoftware.com aad kusoo dirtid. Isla markaana waxaad kaloo kusoo diri kartaa casharka website-ka barta aad ka daawatay hoosteeda waxaa ku qoran meel loogu talagalay comments oo loogu talagalay ardaygu waxa uusan fahmin inuu kusoo qoro, ama wixii su'aal uu rabo in laga caawiyo, ama meelaha uu isleeyahay si gaar ah lagaga dhiso uu doonayo in laga caawiyona, halkaa waa kusoo qori karaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, casharadana waa taxana inoo noqon doonaan. Fursaddan waxaa ina siisay TV-ga Somali News. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka TV-ga iyo dhammaan shaqaalaha Somali News TV sida ay mar walba u garab taagan yihiin in bulshada loo soo bandhigo waxyaabaha wanaagsan ee waxtaraya ee anfacaya. Annaga Kasaal Software ahaanna waxaan diyaar u nahay in aan ka qayb qaadano howlahaas oo aan si free ah oo aan usii deyno casharada noocay doona ha noqdaan haddii alla idmo. Annagoo habeen iyo maalin tiimka uu diyaar u yahay inuu idinka caawiyo wax kasta oo IT ku saabsan oo aan awoodno, si hagar la'aanan ay tiimku isagoo isku duuban daafaha caalamka meelo fara badanna ka jooga uu diyaar u yahay inuu idinka haqabtiro. Sidoo kale xarumaha Sahal Software ee haddeer Laascaanood ka furan, Buuhoodle ka furan, Ceegaa ka furan, si toos ayaad kolejyada looga bartaa barnaamijka QuickBooka aad u tegi kartaa oo lagaga caawin karayaa. Sidoo kale ganacsigaaga xitaa wixii tale iyo tusaale lagugu caawin karo laga caawinayaa. Waxaan kale halkan fursaddan uga faa'iideysanayaa, waxaan dhowaan rajaynaynaa haddii Alla idmo bishan gudaheeda in ay xarumo badan hawada soo galaan oo kolejyadii la furo, sidii xarunta Hargeysa, Burco Iyo Ceeri Gaabo oo kale. Waxaan markaa ku boorinayaa taageerayaasha Sahal Software iyo ardayda halkan iga daawanaysa deerto inay xarumahaas hadday magaalooyinka joogaan ay u diyaar garoobaan xarumahaas iyo tiimka Sahal Software ay imaanayaan ay aada u soo dhaweeyaan, cilmiga ay sidaana ay ka faa'iidaystaan oo ay iyaguna dhinacooda ka faafiyaan cilmiga haddii aan laidmo. Sidoo kale xarumo kale oo fara badan ayaa iyaguna hawada kusoo jira haddii aan laidmo. Magaalooyin badan baan u soconnaa oo xarumahan geeni doonaa haddii aan laidmo. Codsiyadiina ayaananu ku shaqayn doonaa iyo ducada aad intaan ugu soo kaalmaynaysa noo soo diraysaan. Dhammaantiin daawadayaashayda aan jecelnahay, waan salaamaya aniga iyo tiimka Sahal Software. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan, marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Ha moogaanin Sahal Software.